Waxaa la yaab leh hooyadaa oo dhabarku ka jabay ee aabbaha shaqo baabi'isay ee gaboobay ee xooggii iyo booskii loogu talagalay aada joogto ay ku rijeynayeen xilligii ay rabeen inay ku gurtaan xooggaaga iyo maalkaaga ay rabeen, haddaad caasi ku noqoto ka war. Aabba inaad tirahdo hooyada anigu waxaan waa necba, waxaas waa necba kaliya xataa dhihi ma kartid. Waa saas ufi ogow, waa ka xanaaqa waxaas, anigu waxaas ma jecli ma dhihi kartid hooyada aabbaha. Waxaas iska daa hooyo, waxaas daa, hadda waxaas maxaan ku qalad waay, qalad weynaa gasho hooyo. Haa hooyo, maxaan ku xaaskeyga maxaa ula hadashay waxaas xaas maxay yihiin? Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara duqannimo axaduhumaa midkood, waa gaboobay agtaaduu ku gaboobay, cindaka ou ilaahay leeyahay, cindaka wax cajiiba ku jira, bal u fiirso, cindaka adiga agtaada waa marti, waa dayf. War qofku haddii kuu soo martido aabbaha wuxuu jira amba hooyada 80 amba 90, war xaa u dhiman in cimrigiisa xaa u dhiman, soo cimri qaalibkiisa sooma dhammaysan, wax yarow kula jooga aabbaha iyo hooyada, ka faa'iidayso. Imaa yabluganna cindaka, soo ma arkaysid qof martiya ee 3 habeen kula hoyatay, 3 maalin kula joogtay, ina karaamayso soo lagaama rabo. Hal marna ha u xanaaqin, hal marna ha dhibsanin. Maxaan ku radaa waana wanaag u samaysa. Xilligaasaa daran weliba, xilligaas waa xilligii jaaniska oo qofku jannada meeshay ka helaysay kaga dhowa, waa meesha kaga dhow. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Iyo meeshaan dhegeysa bal, imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara duqannimo axaduhumaa midkood ow kilaahumaa, soo ma arkaysid labadooda, falaa taqul ha dhihin lahumaa labadooda uffin ha dhihin. Wax ka xun uf haddii jiri lahayn, wax macnaha bal u fiirso, wax ka hoose haddii jiri lahayn waxaa waaye hooyada aabba inaad tirahdo hooyada anigu waxaan waa necba, waxaas waa necba kaliya xataa dhihi ma kartid. Waa saas ufi ogow. Atadajajaru waa ka xanaaqa waxaas, anigu waxaas ma jecli ma dhihi kartid hooyada aabbaha, soo ma arkaysid. Walaa falaa taqul lahumaa uf, ha dhihin oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa tanharhumaa hana canaanan. Aabba waxaas iska daa, hooyo waxaas daa, hadda waxaas maxaan ku qalad waay, qalad weynaa gasho hooyo. Haa hooyo maxaan ku xaaskeyga maxaa ula hadashay waxaas xaas maxay yihiin? Xaaskiisii iyo ilmihiisii oo hooyadii oo gabowday yah. Waxaa la yaab leh hooyadaa oo dhabarku ka jabay ee aabbaha shaqo baabi'isay ee gaboobay ee xooggii iyo booskii loogu talagalay aada joogto ay ku rijeynayeen xilligii ay rabeen inay ku gurtaan xooggaaga iyo maalkaaga ay rabeen, haddaad caasi ku noqoto ka war. Waa dulinimo oo meesha ugu dambaysa waa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriilaa ii yimiday markii saxaabadu uu nabigu rasuulku 3 jeer aamiin aamiina yiri ee rasuulka weydiiyey asagoo mimbarka koraya ee rasuulka weydiiyeen, waxaa ka mid ahay saddexda walxaatuu aamiin ku yidhi hooyadii iyo aabbihii qof haleelay ee aan janno sababtooda ku gelin naarta alla ku fogeeyey. Yacni sanka cara ha gaarto, macnaheedu maxaa waaye? Dulli ha ku dhaco, naarta hala geeyo waa. Ha qofkaas hooyadii aabbihii ya warniyow. Marka haddii hooyada aabbaha noolshahay nool yihiin ka faa'iidayso biayi dariiqin ya hooyada idaa kuleh, aabbaha asaa kuleh, maalkaagana asaa leh. Waa inaa wax siisaa marka oo naxariisataa hooyo inta maxaan ku rahaa adna ina wax ku weydiin, waa inaa wax u garataa, waa inaa wax u garataa, waa inaa wax u garataa. Ilaahay wuxuu leeyahay imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara duqannimo axaduhumaa midkood ow kilaahumaa labadooda, falaa taqul lahumaa ha dhihin uffin uf, walaa tanharhumaa ha hororin. Waa canaananaya markaasu wuxuu leeyahay hooyo $1000 dhan ku siiyey ma kaa dhama ma dhamaysay maalin dhaweyd maxaan ku radaa hebelaas qofkan waxaa siinayso kuma dhih, war ninkan maxaan ku nin wanaagsan ma ahana, iyada ehelkeedii iyo qaraabadeedii siisana soo ma soo xoolaha iyada ma siin, soo say raba u dhiiba ma karta iyada, maxaa uga daba kacaysa u canaananaya, maxaa ugu canaananaya? Waxaad arkay hooyadu waalidku waa cajiib wa carruuray isla dhalatay nimaa marka xoogaa lacag haysto.
Mid ama ha dhexeeyo ama ha weynaado ama ha u yaraade, xoolaa Ilaahay siiya, kuwa kalena ma haystaan. Markaasaa hooyo waxaad u geynaa $200, labadii boqoloo waxay siinayaan ninkii kaasna ma rabto adiga, sooma ma jeclid walaalkaa, laakiin hooyadaa soo maaha qofka ciddaan siinayso. War xoolahan hooyadaa ma siisa adiga, hooya ha siinin hebel, waa necab haye, waxaas ha uga daba tigin. Waa midaas ayaddu sheegayso, ma ogola, lama ogola. Cidday rabta ha siiso, say rabta ha u sadaqaysato, soo wax wanaaga ma bixinayso. Waa sidaas waa. Laakiin diinka hadday ka soo horjeedaan ay boorane iyo maxaan ku rahda mingis ay ku tumayso, hooyo mingiskan waa necaba, shareecada islaamkaana ogolayn dheh, waa la ogolyahay waxaas. Ogow, wixii shareecada islaamku diiday hooyo aabba ku addici maysi, laakiin wixii shareecada islaamku ogoshahay hooyo aabbe war waxaad siisa hoga daba tigin, hana ku canaananin abadan. Walaa tanharhumaa, ha hororin, ha canaananin. Waqul lahumaa dheh qawlan qowl kariimin ay wanaagsan. Saas waa. Waqfid raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, dulliga iyo tawaaduca iyo isjibinta garabkooda u raarici, min araxmati, min ajli raxma, naxariis daraaddeed. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiran, anigoo yar siday ii soo barbaariyeen. Laa siyama waad aragteen wakhtigan dambe waxaa waaye cudurro kala duwan, dhiikar ha dhihin, sokor ha dhihin, kansar ha dhihin. Waalidku markii agtaada ku gaboobay, jiradaasuna hayso, maxaan ku rahdaa, caafimaad darrana hayso, waa in la saacido, laga dhaqo wasaqdoo la hagaajiyo, sooma ee asoo carfa uu guriga fadhiisto, asoo carfa waa inuu sariirta kuu saaran yahay. Laakiin waalidkaasoo uraa ka war, oon saxaradii laga bedelayn, oon kaadidii laga bedelayn, oon la dhaqayn, oon loo qubaynaynin, soo mushkilo ma ah? War markaad yareeda soo saxaradaada iyo kaadidaada waalidka hooyada maku necbasa jire? Laa wallah, ya xilligaanay kuu baahan yihiin marka inay gurtaan mirahaasay rabaan, waa inaad saacidaa marka, waa inaad saacidaa. Sidaas waa cajiib. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray hooyadii: "Hooyooy, Allaha kuu naxariisto, saad ii soo barbaarisay anigoo yar." Markaasay waxay leedahay: "Wiilkaygiiyow, ya Ilaahay adnaha kuu naxariisto, saa baaray igu noqotay." Ya inay marka waxaasu naga dhexeeyaan aa loo baahan yahay. Calaa kulli xaalin, runtii waa mawduuc aad u murugo badan, sababtoo baarayaal ma nihin, waalidkeen baarayaal uma nihin, wanaag uma samayno. Marka cid kastoo naga mida aan dib isugu laabanno, waa fursad iyo jaanis hooyadii aabbihii cidday noosha amba midkooda uu nool yahay aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano.